وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa mid ka mida casharadeenii callamatnii aaya, aayadii waxay bartay. Callamatnii aaya ana acdama alkhasaara an laa tajida fi ljannati makaana wa carduha ka cardi alsamaai walard. Waxayna bartay aayad ka mida kitaabka Ilaahay khasaaraha u weyn inuu yahay qofku dhacaa inaanu jannada meel ka helin oo jannada aanu qofku gelin, iyadoo inuu ogsoonahay inay jannadu aada u ballaadhan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay samooyinka iyo dhulalka oo la ysgarab dhigay inay la ballar tahay, iyadoo inuu ogsoonahay Ilaahay raxmaddiisu inay waasic tahay, waraxmatii wasicat kula shay, raxmaddaydu shay walba waa gaadhay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Iyadoo aynu ogsoonahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u fududeeyey waddada jannada iyo sababaha lagu galo, Rabbina subxaana wa tacaala uu farabadiyey oo qofka haddii qaarkood ay ku adkaadaan kuwo kale ay u fudud yihiin. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Iyadoo saddexdaa arrimood ay jiraan, jannadii oo sidaa u ballaadhan, Allah oo raxmaddiisu ay waasic tahay, cadhadiisana ay ka dheeraysay, asbaabta jannada lagu galo oo Ilaahay uu badiyo uu fududeeyey, inuu addoonku jannada geli waayaa oo meeluu ka waayaa waa khasaaraha u weyn. Aayaddaasi waa qowlka Ilaahay u uhi: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannati carduha ka cardi alsamaai walard uciddat liladiina aamanuu biallahi wa rusulih. Waxaad u baratantaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo mid walba idinka idinka midii uu isku dayaa inuu dadka kale uga dheereeyo asbaabaha Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo iyo janno ballarhkeedu ballarhka samooyinka iyo dhulalkao kale uu yihi. Oo asamaa walardi jinsigaa looga jeedaa samooyinka iyo dhulalka. Waxaa fasirtay aayadda kale Ilaahay uu yihi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan asbaabaha Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo, waxaa kalood u degdegtaan janno ballarhkeedu uu yahay ballarhka samooyinka iyo dhulalka oo dhan. Ma aha samo qura, mana aha dhul qura, waa toddobada samo iyo toddobada dhul oo sidaa laysu garab dhigay, dhulba dhul la garab dhigay, samaba sama la garab dhigay. Sidaa haddii maryaha la isgarab dhigoo kale ayay samadu la ballar tahay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Culimada qaarkood waxay dhahaan sideedaasay xaqiiqo ku tahay, kuwaasay jannadu la ballar tahay. Culimada qaarkood waxay idhahdeen sideedaasay xaqiiqo ku tahay. Qaarna waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa tusaale dadka ugu soo dhoweynaayo oo ugu muujinayo sida jannadu ay u ballaadhan tahay. Ilaahay wuxuu uhi jannadaasoo loo diyaariyey kuwa Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Aayadda kalena waxay tihi uciddat lilmuttaqiin, jannadaasi oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay diintiisa ku camal fala, sharciga Ilaahayna raaca. Almustaqiimuuna calaa siraati illaah, almutabicuuna lisharci illaah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo muujiyey jannada Ilaahay u diyaariyey addoomaha mu'miniinta ee Ilaahay ka baqa, diintana ku camal fala, ballarhkeeda. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawahu lbukhaari wa Muslim: ina fi ljannati la shajara. Rasuulku wuxuu uhi jannada waxaa ku yaala geed.
Waa hal geedoo ka mida geedaha jannada ku yaala ayuu rasuulku tilmaamayaa sida uu ballaadhan yahay. Yasiiru araakibu aljawaadu almudamaru alsariicu 100 caamin wamaa yaqtacuha. Geedka harhkiisa wuxuu hoos soconayaa ninka fuushan faraska dheereeya ee la golongoliyey, yacnaa hilibkii baa laga riday si uu u dheereeyo, ee aadna u soconaya 100 sannadood. Muddo 100 sannadooda ayuu geedkaasoo qura harhkiisa ninka faraskaa dheeraynaya saarani uu hoos soconaya, wamaa yaqtacuhaa, haddana dhaafi maayo, ka gudbi maayo. Shajaratun waaxida fi ljanna, waa hal geed oo jannada ku yaala ayaa faraska dheereeye ninkii watay 100 sannadood hadduu socdo aanu dhammaynahayn geedkaas. Famaa baaluka biljannati ya Cabdallah? Haddii geed quri uu sidaa yahay, uu sidaa u weyn yahay, jannada oo dhan maxaad u malaynaysaa? Dhulkeeda wanaagsan, webiyadeeda qulqulaaya, qusuurta iyo guryaha waaweyne ku yaala, beeraha iyo geedaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu beeray dadkii muuminiintaha bisababi saalixi acmaalihim, acmaashooda wanaagsan awgeed. Alfawz alxaqiiqi laa yakunu ila binnajaati min annaar wa dukhuul hadihi aljanna. Guusha dhabtaahi ma aha wax kale, waa in jannadaa sidaa u ballaadhan meel aad ka hesho, Ilaahay subxana wa tacaala naartiisana aad ka badbaado. Khasaaraha dhabtaahina waa in jannadaa ballaadhan aad ka qaddo meel aad ka weydo, oo aad ka mid noqoto fariiqun fi saciir, kooxda xagga naarta loo duway. Ilaahay baana xaqiiqada inoo muujiye oo yidhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga badbaadiye ee janno la geliyaa dhab ahaan.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.